Ma haysti. Gibir aniga aan dhalay aan dolfuul oo nin waayeel as qabo yaan dolfuul ku ahay, iyadan waxba ma haysato oo ilma korinayso.
Daawadayaal, meeshan yar ee idiin muuqata dugan waxaa laga sheegay inuu ku jiro oday 100 ka badan jira, balse manifestada UNHCR waxaa ugu qoran 90 sano inuu jiro, laakiin isaga wuxuu ii sheegay inuu jiro 110 sano, balse manifestada sida ugu qoran wuxuu dhashay 1934-tii buu dhashay, xilligaas buu dhashay. Waa oday Soomaaliyeed oo waayeel ah. Waan fiirinaynaa siduu ku nool yahay xaaladda odaygan, waana la sheekaysan doonaa, waan u kurgelaynaa noloshiisa siday tahay. Ila socda, waa 90 jir. Haddaba odaygii aan idiin sheegay waa kan, wuu soo baxay, halkanaan wada joognaa. Runtii aqoon badan ooma lihi. Baaba, magacaa?
Cusmaan.
Baaba Cusmaan, meeqa sana jirtaa?
110.
110 sanaa jirtaa?
Haa.
Waan gartay. Ifatu baad ku nooshahay?
Aan ku noolahay.
Bal xaaladaada ka waran, cunto, gogol, guri sidee waay?
Guri ma qabi, gogol ma qabi. Guriga meeshaan jiifo adiga baa u jeedo. Ninka walaalka ahoo maamulaha ahoo wax jirinaya ayaa u jeedo. Anigu waxaan haayo os Ilaahay uume male. Antene tuyar ahoo aniga aan dhalay iyaa iga soo wata Jilib, iyadana waxay haysata male, ilmaheedi iyo iyadaba nin waayeel ahaa ka dad dhalay, wax ay haysata male, iyadaaba dhintow hayso. Waa side.
Gabar aad dhashay oo nin waayeela uu qabo ayaa dulsaar ku tahay?
Haa.
Waa gartay.
Wax kaloon haayo lama arko.
Marka hadda waxa sidan ku galay da' ka sokow maxay tahay?
Baahi iyo jiri way.
Waa gartay.
Waa jirinahay, begaanaan liga haysaa, jira xoog laha i hayso.
Waan gartay. Dadka muslimiinta maxaad ka codsan lahayd?
Dadka muslimiinta waxaan ka codsan lahay haddii lii dhaamo in lii baalbaalo oo lii wado, lii daryeelo.
lagu daryeelo, Waa gartay.
Wakaa.
Hadda baahi ma dareemaysaa maadaama saakana quraac fiican aaday helin, maantana xilli qadaa la joogaa?
Yaa waa rabaa.
Baahi baa ku haysaa?
Waa i haysaa. Waa dhintow hayaaba baahi xankeed.
Baahi baa u dhimanaysaa?
Haa. Wakaa.
Marka habeenkii mararka qaar baahi ma ku seexataa?
Sax. Xali ahaantan waa ku seexday.
Baahi baa ku seexatay?
Xali waa ku seexday. Subaxan ajarto aniga aan dhalay oo gibirtay irish ay wax dhilaxay iyo mashaariyeys.
Minshaar bay ku keentay?
Haa.
Laakiin xali gaajad ku seexatay?
Haa.
Waan gartay.
Waa kaa.
Adoo waayeelo xanuunsan markaad habeenkii gaajo ku seexato, habeen barki maxaad dareentaa?
Waxaan dareemaa waa hilca.
Waa holcaysaa?
Waaba hilcaba.
Beerka ku holcaya?
Beerka iyo hilca.
Soomaaliya, sidaa idiin sheegay, meeshan dunsan ee geedaha iyo calalaha la isku keenaya ayuu aabbahan ku nool yahay. Hadda waan soo galnay gudaha, arkaynaa waa boor, waa darin yar oo runtii dhulka ayuu ku jiifa. Bal ka warran gogoshaada, aabbo?
Gooshada tan waay.
Haye, halka dhulkaa seexataa?
Haa.
Haye.
Wax kaloon haayo li arki ma haayo.
Marka dhulku feeraha ma kaa qabtaa?
Haa.
Haye.
Istaan iska noqonaya, laakiin Ilaahay si meesha isku geeyo yaa la iska raaca uma ogayaane. Dhulku dhul asri waa idinkaa u jeeday. Wakaa.
Meeshu waa kuleyl, dhaxanta ka war habeenkii?
Dhaxan saxariir.
Haye.
Wakaa.
Marka meeshan dhulka ah ee maaragtay ee boorka ah baad seexataa?
Haa.
Haye.
Meeshan boorkaan seexdaa. Aqal ma qabo, guri ma rabo. Islaamka waxaan ka codsanaa inaa haddii lii dhaama lii ayuuteeyo.
Oo guri lagu dhiso.
Oo guri lii dhiso. Wixii lii yeeli karo lii yeelo, guri lii galo. Wakaa.
Waa 110 jir sida uu sheegay, dhulka jiifa, gogol haysanin, guri haysanin, dulsaar ku ah gabar uu dhalay oo iyada lafteeda nin waayeela qaba. Wuxuu ii sheegay habeenkii inuu gaajo ku seexdo, isla markaana haddaba uu runtii uu tiil darri la istaagi la'yahay, dhibaato badan ay haysato. Qorraxda, kuleylka, dhaxanta, qabowga iyo duruufo kala duwan ayuu halkan deris leeyahay, mana jirto cid oga miciinta aabbahan Soomaaliyeed oo waayeelnimada kasoko wax sidoo kale xanuunsan oo xanuuno kala duwan qaba. Dhibaato badan baa ka muuqata. Muslimiinta Soomaaliyeed, runtii aabbahan anigoo wareegahaya oo u kuurgalaya xaaladda dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ayaa kasoo duldhacay, duruuf badan baa iiga muuqatay, sidaas baan idinku soo gudbiyey. Hadda markaan soo galahayay meel Jikada oo aan u malaynhayay oo calala aad ku xaajoonaysay, musqul male miya?
Maya, maya, khamra.
Haye.
Maya, lama arko meeshaan, gurigaasaan iska fadhiista. Soomaalida kor u qaadaan ka rajayna hadday i dhaanto.
Haye.
Soomaalida hadday i dhaanto kor u qaad, inaa haddaan dhinto meel liigu duugo inaan helo, meel aan ku soo baxo oo bacdigeed aan seexdo, meel aan ku kaadiyo, iyada ay ii soo biso.